Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda, soo dhadhawaada insha Allah. Jadwalka caruurta toddobaadkii waa mar aan soo gelinayo, ka faa'iidaysi wacan. Maanta waan baxaynaa insha Allah. Marka quraacdii waa sameeyey, waan isku soo dardari doonaa insha Allah. Marka ilmihii ay quraacdeen kadibna banaanka u baxay, alaaba usoo iibinaa ka dhamaadeen insha Allah. Alaabahaasna waa niila qaybsan doonaa markaan soo iibiyo. Maanta waxayna tusayaa quraac iyo qado iyo casiiriyo insha Allah biidnillahi alkariim. Casho maan kusoo darin, intaasaan ila qaybsani doonaa. Marka hadda suuqaan aadnay, adeega waxaan soo gadnayna dib aan iiga tusi doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalo badan ay dhan yoogaraha siiso oo cabitaan camal siiso, noo soo sheeg. Marka halkaasna waad ka arki doontaan. Daawasho wacanaan leeyahay. Hadda magaaladii aan galnay, magaalo basaan u qaadanayna oo aan yar tagnay. Markaan soo adeegin kadibna baskena soo qaadanayna, guriga imaanayna. Markaan guriga imaado, quraacdii aan video ka duubay iyo qadadii iyo casiriyadii aan isku soo daraa, waana iyadoo fuul aad daawani doontaan. Bal intaan isku soo noqonayna, daawasho wacan.
Alxamdulilah, caruurtii waa usoo adeegay, ana exercise-kaygii waan soo dhamaystay, maasha Allah. Haddana qadadii ayaan gudageli doonaa, balse waxaan usoo adeegay balaan ila share gareyna insha Allah. Waa intaas oo maaragtay wax ka dhafahantaan. Waa kaas, hadda waxaan usoo adeegay bariiskaas, maaragtay basta, maaragtay rooti, cabitaanka ay maaragtay cabaan oo yogurtka ah iyo yogurtka kale. Waxaan soo gaday alaabo kale aniga soo gatayna waa insha Allah dib aa ka arki doontaan. Hadkan waa baasto. Baastada iyadoo madow siini jiray maaragtaye, haddana waa u bedelay. Markay waxay nacaan waa loo bedelaa. Marka hadda baastada noocan ooga dhigay. Kan yariiska hataa waa siisani karaa, sababtoo way jajabsan tahay soomaa. Markii la kariyana bariis bariis camal ay u ekaane, wuu cuni karaa. Rootigana noocaas ayaan siistaa. Roodhigaas waxaa ku badan fiberka, 75% waaye. Qamadiida ku badan, marka caloosha ilmaha kama qabana. Mid kale nugeel jileec waaye, way cuni karaan. Bariiskana noocaas waaye, 10 xabo ayaa ku jirta oo bac ah. Ayada waa heli kartaa oo kaartoonkaas ku jirta oo maaragta bac ku xirneen, laakiin aniga waxaan u sameynayaa maaragta caruurta intaas hasha xabo oo kale haddaan u kariyo maaragta ku filnaanaysaa. Waxaan dadaadinayo malahan, taasaan usoo qaadanaa macnaha. Waa kaasaa natur yogurtkaas aan siiyaa oo kale. Waa yogurtka aan sokorta aan lahayn, utan salt iyo sokorba maahana la dhahay. Wax sokorna kuma jiro, wax cusbana kuma jirto. Marka waa natur insha Allah, caanaha caadiga waaye. Marka waa yogurtkaas way cabi karaan, maaragtaye fruitigooda loogu dhex jarjari karaa, waa lagu dhex siini karaa. Midkana kan yar ayaan usoo gaday, ayadana sidoo kale way waxaa strawberrygaasa laga sameeyey iyo naturka caanaha yogurtkaas aan haddana tusaya laga sameeyey. Waan siiyaa. Yogurtkaas kalena waa kaasa isagoo boxe, labada xabaa kasoo jebiyey, kuwii kalena gadaala ka arki doontiin insha Allah. Hadda waxaan soo qaadanayaa maaragtay farinjeeriga alaabta aan la gelinaya. Caagaas maalin hore ayaan nii tusay oon farinjeeriga lala gashada aan nii dhahay. Macnaha niigama haleynayo yogurtka waxyaalaha maaragtaye sida qudaarta oo kale waa ku shubanee. Hadda kan baan soo qaatay, kan kale qudaarta iigu jirtaa. Bacda ayaan ka furayaa, yogurtka oo dhan xaggaan kusoo guranaa. Markay u baahdaan baxbad baxbad ooga bixinaa insha Allah. Marka balka faa'iideysi wacan. Kaa waa biyo, sida biyihii camal ay u cabaayaan, wayna maaragtay ilmaha ku naaxaan, ku qurux badnaadaan, faquuq siiyaa, sokor badan ma lahan. Waa kaasa. Intaas hadda halkaa iga dhig, dibaa ka arki doontaan waxa kala soo gaday. Haddana waxaan soo adeegay adeegii, isla adeegii waaye insha Allah. Marka halkaas ii deeq waa saasaan kamarada u kala jaray. Adeegii kalena waa kana, macnaha ugu soo kordhiyey iyo adeego kale aniga aan kusoo darsaday insha Allah. Cilaankaas oo kale, cilaanka iyo daawadiisa, tibta iyo mooyaheeda, unsigaa yar waa kaas. Caagaasna waxaa waaye saabuunta iyo aan ku ridanaa. Kaas kalena abalsiintii aan ugu sameynaa. Caagadahan waxaan ku sameynayaa insha Allah kuwooda kale ee maarata cuntada ugu ridaayay. Way ka caajiseen mar walba saxantaasina ugu rida. Markaa fructigii iyo cuntada mar kale ugu babedelaa, say mar walba cuntada u jeclaadaan oo u xiiseeyaan oo maaragtay dhahaan saxan cusubana wax liigu riday. Marka ilmaha waa maaragta waa saasaa loo sameeyaa, sidaasay cuntada ku qaataana. Marka intay ka weynaanayaan oo marka cuntadooda ayaga sameysanayaan, saasaa lagu sameynaa insha Allah bidmilka. Caagaas waxaan ku shuban rabaa timirtaas ayaan soo gatay, timirtaas ayaan ku shubanaa, kadibna dabooluu leeyahay, sidaas ayaad ugu asturane, halkaasaa dhigane. Afakaadho waaye, lees waaye, waxyaalaha yar oo aniga soo gatay ay kamid tahay. Waa kana iyo toonada, tomaatodaas, galeyda. Waa kaas adeeg intaas uu maaragtay ka koobnaay. Iyo waxaa kale oo ku jira kabaab yar oo maaragtay aan u sameyn rabo oo quraac ahaan aan ooga dhigay. Kabaabkaasna insha Allah waa kana soo socdaaba, ka faa'iideysi wacanaan leeyahay. Hadda kaas oo kale waxaa cabbage iyo karooto la isku xooqay, caanaha yogurtka lagu daray oo maaragtay rootiga loo sarsaaro.
Ay ku cunaan, maaragtay, tabar iyo energy ooga helaan. Waa kaas. Haddana waa kana kabaabkii quraacdii nin sheegaya uu sameynaya. Waa kan kabaabka, lix xabadaa ku jirtaa. Waa qamadii oo caloosha ay u fiican tahay. Sidaa rabtaa ugu sameyni kartaa. Maadaama aniga aan tuunadaas aan ugu sameynaan soo gaday, tuunadaas ay maanta jecel yihiin. Chickenkii waan ka dhaafay subaxnimo hadday tahay. Marka waa kana, waa uu dubayaa ilaa ma karsano, waxoogaa saa uu guduudinayaa. Saliidda olive ayaan waxyar korka ma marinaa, kadibna waa gadgadinaa. Markuu guduuto ayaan ka dhigaa insha Allah. Jileeca nugeelka waa yaabaysaa aan ku dhahay. Kadib markaan usoo sameeyo salarkoodii ayaan usoo maaragta usoo jarjaraa, tuunadoodii ayaan biyaha kasoo shubaa, usoo maaragta biyahan ka daadinaa. Biyihii tan biyaha ayaan soo gadan ka daadinaa. Kadib markaan saa u sameeyana, waa kana saanba ay maaragtay noogu soo baxday. Qudaartii usoo jarjaray ilmihii. Waa kaas hadda asxaabey. Waa hadal badan yaan igu daalinin. Waan soo hagaajinaa, isku soo maaragtay isku soo alaabtana dhan isku soo dardaraa, dhexda usoo gelinaa. Waan arkaynaa insha Allah. Anigana waa la quraacanaya maadaama quraac healthy ay tahay. Quraacdeedii waa haddana tusaay sidaan aniga u sameysanayo, qaabka caruurta oogu guranay insha Allah waad arki doontaan. Hadda anaa ku bilaabayo sidaan u sameysanayo, waayo quraacdan ay cunayaan maanta quraacda aniga aan jeclaay waaye. Marka waa la cuni karaa, wax weight uma kordhinayso, laa mushkila waaye. Marka saasaan u duubanaa insha Allah. Waa kaasaa kabaab inaba caadeen igu soo baxay. Aniga xabadkeyga saasaan u samaystay, ayagana waa kanaasaana u sameeyey. Ayaga ma jeclo in loo duduubo, waa in loo jarjaro. Yariiska yar waa loo jarjaraa, labada kalena ayagaa jarjaranayaan oo maaragtaa sidii madhaasiga camala loogu jaraa, afar gees, saddex gees camala loogu jaraa. Kan yarna saana oogu jarjaray, saanuu ku cunaa insha Allah. Marka laba caana ay jecel yihiin inay cabaan subaxii, midna biyo ay jeceshaa, midda weyn biyo lay rabtaa oo caana ma cabto. Inaan frugtiga ugu dhex shiido mooye caana ma cabayso. Labada kale yar waa cabaayaan, maasha Allah. Marka sidaasaa ilmaha u yeelay. Qofka wax subax rabin inuu caano cabo, wuxuu rabo u sameyne. Haddii aad damacsan tahayna caanaha aad marnaba aad uga dhaafi karin inaad siiso, aad jeceshahayna, waa siini kartaa. Qaabkaas anigu u sameynaya waa adeegsan kartaa. Frugtiga uga dhex shiiday, kadibna caanihi saasay ku cabaayaan, lafahoodana wuu dhisaaya. Marka subax walba caanaha inaad siisid cunuga waaye, siday lafahooda ugu kabcaan. Anigana waa kaasaa, waan soo duubtay xabadkeygii. Xasilka isla fariisanaynaa, waa isla cunaynaa. Waxaa cunayo iyo waxa ayaga cunayaan waa same. Marka ayaga way cunayaan, marka cuntada way xiiseyna, hooyaba way cunaysaa ay leeyihin, moogtahay. Marka quraacdooda sasa ugu dhameeyey. Bal insha Allah intaan qadada iskula kulmaynana waxaynay leeyahay isku soo noqo dambo xiiso leh. Isku soo noqo dambe xiise leh asxaabteyda. Hadda qadadii u sameynaya, baastadii u sameynaya oo kala tuuraa. Digsi ayaan dib ka saaray, biyo ayaan ku shubay, wax yar oo saliid olive aan ku dhibqiyey. Baastadii ayaan kusoo daraa. Baastadii yar oo caruuraha yar la siiyo, beebiyaasha yar la siiyo waaye. Iilka yariiska ayaa la cun rabaa. Marka maadaama isaga la qadaynayo, waa in waxa isaga rabo loo sameeyaa. Waa kaasa, aad bay uga jilicsan tahay baastayaha kale, hataa aad bay u jajabsan tahay, bariis bariis camal ee u dhadhamee, aadayna u macaan tahay. Caruurta aad bay u jeclaanaya markay cunaan. Markaan soo kariyo insha Allah baan arkaynaa.
Baastada intaa inoo sii karee, hadda maraqii aan u sameysanaynaa. Hadda barandhadii aan jarjaranaynaa. Markaan barandhadii jarjarano, karootadii aan jarjarano, yaanyadii, wixii aan isku kulli aan isku jarjarno, digsi aan dabka saarano, barbaroonigaas akhdarka aan ku darno, basashii aan ku darno. Marka alaabihii dhan markaan isku soo dardaro, digsiga aan jam kusoo siihaa. Markaan soo nadiifiyo kadib, tomaatoodaasna waa maaragtay ii diyaarsanba. Baastada hadda waan soo dhaqay, halkaas ay ii taalaa. Maraqayaan sii karsanaa insha Allah. Maraqi markaan saa ugu kariyo, ay maaragtay si qurux badan ay noogu soo baxee. Cusbaa leen ku daraa, wax kale kuma dari rabo insha Allah, iyo wax yaroo biyo ah. Kadibna saan bay noogu qurux badnaatay qadadoodii. Waa hilib la dhahayo maan ku darin, maadaama fiski soo cuneen, way calooshaa ka fuureysaa. Marka sidaasaa nooga ilaalinaya. Marka haddaa fiski cuntid ama fish cuntid ama kalluun, nin walba si uu garanayo, haddaa kalluun aad cuntid, oon badanaa dareemay, caloosha ay kusoo furfuure. Marka dibri waxaasay ka qaadayaan. Marka waa ina hilibkii dib ooga ilaaliyaa, fiskigaas lay ku ekaanayaan. Waa kaasa qadadooda saanay ku dhammaatay. Marka casiriyadoodiina waa niila qaybsani doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxyaalo yaroo fructigii le ooga dhiga casiriyada maanta. Fructiga markay cunaana insha Allah cashadooda waxaa ooga dhigi doono maalin kale aan niila qaybsan doonaa. Maanta kuma soo darin cashada. Marka waa qado iyo quraac iyo casiriyo insha Allah. Hadda qadadeena saan aynu ku dhamaatay, quraacdeena waa soo aragtay, casiriyadeena lenoo dhiman insha Allah. Soo dhadhawaada, casiriyadeena mar dhow ayay noo soo socotaa. Biyahooda cada usoo dhigaa maanta, saddexdooda biyaha cad ay cabaayaan, sababtoo waa qado, qadadana biyo layla cabaaya, casiir iyo waxaas uguma daraayo. Caanana way soo cabeen, marka awood ku filan way haystaan aan jecelahay. Sidan ay baasadooda u noqotay. Yariiska yara kuma badinaayo, inuu cunaayo hataa ma hubo. Saasaan u sameeyey. Kadibna waxaan u sameynaya casirkii ayaa la gaaray. Halkan aniga maaragtay aan ka sameysanaya casiriyadeedii kale, ayagana waxaa ooga sameynayaa, waa kaas, ayagana waxaan sameynayaa inaan strawberrygaas iyo blueberryga iyo bananarka inaan usoo qaado, macnaha mooska iyo yulbaarka iyo blueberryka waaye insha Allah. Waan usoo dhaqayaa. Blueberryka waxaa loo maaragtaye wax badana oogu shubaya, aad ay u jecel yihiin. Kan maaragtaye yulbaarkana aada u weynahay, marka saddex xaba saasaan ooga dhigay, saaid ay u weynahay. Marka intaas kalena meelaan u dhigaa, casiriyada kale ooga dhigaa insha Allah. Mooskana hal xaba u kala jarjaraa, waa inaan kusii badiyo fructiga ma rabo, sababtoo ah cashadii ayay ka istaagayaan haddaan fructiga hadda ku badiyo. Casri waaye, casr waaye, bacdal casri aan u sameynaya hadda. Halka aniga shaaxa ka karsanaayo oon shaaxayga mar herbalka cabaayo iyo shokolaatadeeda cunaayo, ayaga saana u sameynaa, iguma mashquulayaan markaas. Ayaga wax way haystaan ay cabaayaan ayna cunaayaan. Haddii biyo u baahdaan, biyahooda cadaan siinaa oo casiir ma siinaayo. Waa kaasaa yariiska yarna uu la cunaayo, maadaama ay fructi tahay, waxbana u keenaynin dhibaato inay wax uu awood siiso mooyaane. Kadib fructiga waan ka dhaqayaa, sidii maaragtay waxyaalaha gacmaha dadka soo marmartay aan uga nadiifiyo. Waan ka dhaqayaa. Markaan dhaqo kadibna halkaasaan kusii guranaa, waa jarjaraa, saxamooda usoo qaadaa, kadibna saxamooda yaan maaragtay u saar saaraa, kadibna saasay ku cunayaan. Waa kaasaahe. Waxaan qolofta ugu jarjaraya bananarka waxaa waaye dhaqsi uu madoobaadaa, soo maahan? Dhaqsi hadduu madoobaanayo, intaan ayaga maaragtay miiskooda sii gegeynayo ka madoobaana. Hadduu madoobaadana waxay dhahayaan wuu halaabay, ma cuni karo, asoona halaabin. Marka saasaan u sameynaa, maqaarka ugu jaraa, kama halaabayo markaas oo kale. Waa kaas alaaboodii saas ugu sameynaa insha Allah. Daawasho wacan aan leeyahay, saas bay noogu dhammaanaysaa insha Allah. Haddaad ka heshaan, like, share, subscribe insha Allah biidnillah kariim. Inta cusuban, dad badan oo cusuban aan arkay, soo dhadhawaada, gacmo furan iyo weji furan iyo qalbi furanba kusoo dhawaada, iyo walaalnin jecel mar walba niiga fikirta, soo dhadhawaada insha Allah. Intaan mar kale iskula kulmayno waxaan leeyahay iyo qeybteeni dambe, sidaas baa ini leeyahay. Intaan iskula kulmayno qeybteeni labaad, saddexaad waa maleya, waxayni leeyahay fi amaan illah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawasho wacan oo wanaagsan.